Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin, see tihiin, akhyaarta sharafta leh? Dhammaantiin fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Adduun war uma haayo, idima dhihi karo way kan, laakiin dad war uma haayo. Aboo aabe yaa soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maama, waana adi aaladda ma ku jirtid miya?" Saa maandhaa waa ku jiraahe. Dan adduunyo yaa dan adduunya boqinta iiga dhigtay. Soo dhawaada, inta biisiga basa ii garaabeysa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta, reer dabiib, asxaabta qaaliga, inta nagu cusub, intii hore meesha u fadhiday, meesha meel dhiirigelin waaye yaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan inta meesha saaxiibka le ah oo dhan. Waa Maamuwaano, isku soo noqod kale wanaagsan. Welcome. Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaaro, Allaha noo miciino. Aamiin dhaha idinkana, Ilaahay inuu aqbalo. Isku soo noqod kale wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Maxaa haysiin? Dad badana dhaha liveka maa soo geshid. Liveka maantoo dhan waa inaan ku haya like saara, ar like saara maantoo dhan inaan kaa naxsado ma rabta adi? Gambarkaaga iska soo jiida, wixii laguu soo diyaariyo igu qaado. Qalalafa ila socotaya ama igu qaata shalaysay. Dad badanaa la hadlooyaay, hal qof ka badan haddaa la hadlaysa waxa waa inaad jamac ka dhigtid moogta. Laakiin af Soomaaligaasna waxa waa dadaa igu qabsada moogta. Af Soomaaligaaga si fiican looma fahmo. Ko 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 kaagaa la fahmaya, maa noo sheegtid, maa noo adeegtid ya. Soo dhawaada, welcome. Masajadii lasoo dhigtay nambaradan hortiina yaalaan rabaa inaan dul maro, way badan yihiin. Waad ogtiin anigana xoogaa waa soo gaboobay ya, waa gaboobay, gacal maanka gaara ya, waa gaboobay. Akhyaarta sharafta leh, waagii hore waxaa waaye qofkan daf u jawaab, qofkan daf u jawaab, xoogaa bi kala ahaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaan dhow uun dheereen, 3 isbuuc, 2 isbuuc, 2 isbuuc la iga dhacday. Saddexda isbuuc ay kusii socotaa sheekadaas. Habeen habeen ka mid ah saa u fadhiyey baan waxaa maagay howl qabo, dhulka fariiso. Ma aragteena umaleynaa reer Soomaaliya, Ilaahay kheyr ha idin siiya, maasha Allah, waxyaabo badana idiin shaqeeya sidaa maqlay. Kolley aniga markaa yaraa Soomaaliya jooga waa sameyn jiray, waa la kadaloobsanaa dhulka, kadaloobaa lagu tirtiraa, I don't know, wax walba dhulkaa loo fariisanaa ama dhulkaa loo dhawaanaa. Waxaa waa meesha alwaaxa layaano, haddaa salaada istaaga ku dukatidaaba nasiib leedaaba, haddii kale fadhigaa lagu dukadaa. Dadka badi waa la alwaaxooy meesha, ma aqaan qabowga miyaa moogi, stressful lifekan miyaa moogi, qalalafta igu qaataya. Waxra tukumbeesa ila joogo yaa, qof oo waxra tukumbees ah aa guriga dhinac uga jiro, igu qaata. Qasaaladan madanta la dhahana waa joogta, Ilaahay naga madamiye. Hadda koraa lagu kacay, waa ogeedeen, gagagagagagaga dariska isku soo baxaya. Hadda xoogaa waaba roon tahayba, too kale inkastee tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Fariisaa maagay, waa alwaax waabino. Ilaahay waa imaqlaahe, waa hadli karay bas, voicekayga ama codkayga basaa shaqeynaya. Korkii dhanaa wuxuu i noqday lock. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Wax igu dhacay maaqaan. Xoogaa waxaan kamid ahaa dadka ad adag, ma arkinoo yaa shantii booda kamid ah. Isma dhahay waayeelnimo inta ku gashay yaa waayeelnimadaa laysii dhadhansiinaya umaleynaa, laakiin yaa say wax u dhaceen ma aqaaniya, takaataa noqda. Subxaan Allah, waa baqday wallaahi bilaa yaa. Hal moobeel oo ii dhawaayna, 30kii moobeel oo ogeedeen, cidda ma haysato, ma u rajis garaysno. Gurigaan waxaa waa qof haddaadan aqoonin ma laga qabanaa, phobia la wada qaba. Ani waa liiga daranya, saq dhexee noqotay. Marka ani waa iska taqaaniin, 24 hours si qaldana u haystaa, maadaama shanta qaaradood aa la shaqeeya, reer Australia, reer America, reer xagga New Zealand, Canada, xagga xagga, waxa waa qaarada fogfogaan fiilada ku taagtay moogta. Marka leydaan shaqeynayay, samarkii gabagabow sii ahay. Caawa miyaa maaqaan ku tuurada isdhahay, alwaaxaa noqda. Haddana ka waran qofteedaas alwaaxoode, qur-aankaas Ilaahay oon isku aqriyay maahane ka badan.
Xaboo kaniini afkayga ma u laalaadin. Ilaahayaan baryo, Ilaaha iga fujiye xanuunkii. Sida lay qabta waa ka sheekeynaa haddaan dhaho, ilaa hadda ma qiyaasi karo. Ma aqaan si lay qabta, laakiin korka dhan, madax ilaa ee lug, takaataa noqday. Marka haddaa takaatooda, Ilaahay lee bari, wax kastaana lagu takaatoobi karaa, ogaada. Ani dadka waxaan kala shaqeeyaa ciladaha. Qofaa wuxuu ku dhahaa maanta dalaaq igu dhacdo, waa gariirooya. Qofaa wuxuu ku dhahaa xaaji macuu maantuu ila guursaday, Allah aniga cirkii dhulkaa ila wareega. Qofaa ku dhahaa dhakhtarkii aan ka imidoo xanuun hebel alla igu sheegay, ar anay i gaartay. Qofaa i dhahaayo maanta adduunkii dhana igu soo yaryaraado. Qofaa ku dhahaayo maanta baqdinaa imaata, maanta farxad daraaddeed waa ilmeynooya. Qof walba wuxuu ii sheegaa maana meesha meel waana waaye. Aniga markaa takaatoobe waa iloobay dadka dhan waxay dhihi jireen. Meeqa qofaa i tiri waa takaatoobe, meeqa i tiraa guriga ma ka bixi kari, meeqa i tiraa waan iska ooya, meeqa i tiraahdo waxaan nacaa dadka hadaladoodaa naca, ma adaan ku nacaa dada ay dhaho, adaanba ku necbahay dada ay dhaho. Nacayb inuu igu soo boodo oon wax iska sanifo ma aqaano. Ilaa wuxuu ay adiga kugu dhacaan kama hadli kartid. Hadda ka horaan gabar annagoo wada hadleyno ayay ciladii ka cabanaysa, waxaan damcaa inaan u khafiifino. Iska taqaanaa hadal shuuta shuuteyse waaniyaa maagay u khafiifino, iga aamusaalin waxa koogta ya gabadha waa maseersaneed no. Markaas waxaan damcaa inaan dhaho caadi iska dhig, awal maa moogeed afar Ilaahay inuu baneeyey, maxaa kugu dhacay, saan maxaa waaye nin dareediisa maashataa baa layidhi, waxaa ogtahay malahan, iga aamus, adaa igu sii ka kicina, iidaana ii sheegta warka, waaba isku naxaybo. Marka wax kaste ilaa ay kugu dhacaan ma ogaan kartid. Waxaa maqli jiray dadka qaarkood dhaa ani gambarkeyga ku fariistay, ani waa yaabay, ani waa erkiga, ani waa anigana saasoo kale waa tartiib tartiibaan ku dhahay, ummadaasaan wax la qabaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhageysi waaye. Dadka qaarkood intay soo ordaanay ku dhahan adi hal maalin xataa ma soo fariisanaysid miyaa, wejigaaga ma la arkaaga miyaa? Abri, I don't think so. Yaa sharciga ee qabanaa amar dowla muddo caliya ninkii diida dabaal. Ma ogtihiin geedkan furihiisa ani ma haayey, meeshaanaan saaxiibka ka nahay, ani muftaax ma u haayey. Maanta qalad haddaan galo oo yaaha qalad oo khatar ah isku galo, hal mar le la waagi karaa janalka. Marka halees ilaaliyo aniga adinka. Soo dhawaada, derbiga inaa ka sheekaysanaa loogu talagalay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Muddo dheeraa saaxiib ahayn. Yaa waa la dhihi karaa janalka wuxuu ka mid yahay janalada Soomaalida ugu duqsan. Yeela yeela, way jiraan janalan laga duqsan, laakiin waxqabadka iyo sheekada iyo waanada iyo yaa ila garo waa laysla duqooba. Yaa dadkii meeshaan 4 sano ka badan fadhiyey, yaa waa laysla duqooba. Get ready, get ready. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soomaali waxay tiri maalin walba wejigeeda leh. Ilaahow maalin walba wejigeeda weji kheyr leh ka dhig, oo weji aan fahmi karna ka dhig, oo weji barakeysan ka dhig. Dadkii waa kasoo dareen, xaasinimadii waa badanaa intee tiri, yaa xaasinimadii waa badanaa intee tiri ay zaa'id noqotay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wax dhacay aniga ma aqaano, laakiin naxariistii bari jiri jirta ma jirto. Waa laysku safaadaa maahane. Waxaa laguu soo tabinaa hadallo oo damqasho leh. Intaas waxaa waaye qofkaas farxadda ka dharbaaxa. Meesha haddaa soo galo anuu qosqoslaa oo habiye oo maqsuude oo sheekeeye oo whatever program aan daadihee dhameeye macsalaameeye baxay, fartiimaa la isku diraa, dharaac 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 dharaac. Waxaa iri dadkan yar oo ani i wada xasdaa oo hore ii wadin aaba saan lay galooyaay. Dadka haddee intaa hoo kumanaan ahaan lahaayeen, maxaa la sameyn lahaa talo? Ma laysoo duuli lahaa? Yaa xaafadda inaan bedeshay noqon laheeda amaleynaa. Hadda weli original yaa minikee iska fadhiyaa, mini adduunya waaye. Marka xaasinimada hala iska dhaafo. Waxaa waaye waxaa calafu leedaa lee hele. Marabtaa inaad dadaashid haa, adduun cidu kaama xigto. Koo, Ilaahayna cidna kaama xigto. Labo, dadnimadaadii dadaalkaagana cidna kaama xigto. Marka qaraarka maxaa waaye? Qaraarka maxaa keenay? Dad badan qaar i yaqaani, qaaraan aqooni, waa la qaraaraa. Sabab qaraarka horta wuxuu ka mid yahay Nolosha, okay, bilaa qaraar haddaa tahay, wax kasta lagugu sameyn karo ama wax kasta lagugu hor sameyn karo, oodan diiraynin, xoogaa arrinka waa qaribnaan lahay. Marka dabeecad kasta ee jirto, ani waa iga dhiirigelin wixii meeshaan aan keenaba. Dabeecad kasta ee jirto waa loogu talagalay, laakiin wax kasta waxaa la rabaa under control. Dadka markay iisoo cawdaanay dhaan saasaa noqdo, saasaa la yeelo, saasaa la yeelo, waxaan ku hayaaba rixaa soo haleysahe. Waayahay, qofkaas wuxuu ku yeelo waaba sheegtee, adi maxaa samaysa oo ku kasbatay taas? Hadda waanada waxaa waa laga dhuudhuuntaan. Qof dhif aa dhihi kara, "Maam waanooy, dhibaata ay haysatooy, ila soo tali maantooy." Maxaa soo haleyse? Ha ha hal kelmad oo qaldan haddaa ku hadasho, dadka dhan koolo waa maanta koolo. Dadaadan garanayn oon waxba aadan maanta idinka dhexayn, laga yaaba ehelnimo in kor laga wadaago, waxay kuu daba socdaan si inaa adi dhasho camal, buro kaa baxday camal, waa lagu daba socdaa. Marka dadkii dhan waxa waa itaaba aan tagee daandaansi waa dadka dhan yaa ila hadlay ka taagan tahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Raalli ahaadaya, hakadaana soo dhexgalay. Waxaratugunbase.com ila garayaa. Marka dadkii dhan waxay noqdeen koolay noqdeen dadkii koolo. You have to be careful. Soomaali weliba waxay noqotay level khatar ah. Waa iska sheekaysan doonaa insha Allah. Relax noqda, dhinacyadaada fiiri. Arrimahaanaan ka hadlaayay, dadaa koolo noqday iyo dadaa crazy ah iyo dadaa dhaaranaya iyo dadaa hanjabaya iyo dadaa ku handadaya, dadaa ku gumaadaya. Balaayada laga sheega gudaha Soomaalida, Ilaahay ha ka qabta wixii sharahe. Haddaynan ku haysan shaqsi ahaantaada iyo family ahaantaada, say alxamdulilah. Wallaahi markasta dadaa u duceeya markay dhaha, "Maama, alxamdulilah, waa maqsuudsanahay, wax dhibaataa ima haysato." Wixii kale caafimaadahe jirka soo wareemo lee laga hadlaa maane. Ciladahan dadka qaarkood geeday galaan ay waayeen, ama noloshaba ay ku dhiban yihiin, ama laga waalay, dad badanaa dhaho ma arkin. Alxamdulilah. Waxaan sameynaa insha Allah, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Markaa ila soo xiriirtaan, nambarada laga helo waa kuwaan. Please, Ilaahay u mahadnaq. Haddii ehelkaaga uu kuu macaan yahay, deriskaada kuu macaan yahay, dabeecadaada kuu macaan tahay, maanta aa haysatid guri, adduunyo, risaq Ilaahay aa ku xiran tahay, fiiri waxyaabaha kuu wanaagsan, because dadkii waxaa soo batay kuwa iimaanka la, dad waxaa soo baxay bilaa akhlaaq ah, dad maxaa ikaa baray mutaysta in la dhahaa soo baxay, aan arki karin xataa qof faraxsan, qof qoslaayo, raadinayo qof wal ay isbaraan. Waryaa islaanoo qof i baro, qof lagu dhegdhegay raadinayo. Aniga xilligii aan yaraa, halkaas haddaan ka baxo, qof aanan aqoonu lahayn ama ehel u lahayn xataa ilama hadlin. Dadka ii ehelka ahaan qaarkood iska agmaraya, because waa qof iga weyn, maxaan u sheegaa? Hadduuna qofkii dhihin heblaaya abti ama habar yar ama eedo intee u socotaa, haddaan lay dhihin dardariiqaysaas maraya. Hadduu i weydiiyo xaggee u socotaana, wixii lay diraan u sheegaa, because ilmo yaraanahay. Akhlaaqba maaha waalid, qof kaa da-weyn, ilaahuma dhalya simanaataan in lala hadlo. Maxaa u sheegay? Waa qof kaa weyn, waa gabar kaa weyn, waa wiil kaa weyn, maxaa u sheegay? Qofka kaa da-roona waalidkaaga aadana waaba adeer, waaba habaryar, waa maamo, waa ayeeyo, waa eedo. Maxaa u sheegay? Waxaa u sheegteed ma laha. Marka waa la kala dadambeeyey. Aniga markii aan da-deedu yareed waxaan xasuustaa in la kala dadambeeyey. Gabaroo gabara hadday 3 sano, 4 sano, 5 sano kaa weyn tahay, kuma darsan kartid. Waayo fiiri, 12, 13-aa jirtaa. Gabar 16, 17-na lama hadli kartid. You know why? Iyada shukaansiyaa loo bilaabay, wiilalaa la hadlaayo, way labisane, way isqaadqaadee, maantoo dhan korkeeda ku mashquulsantahay. Laakiin adiga xaafadda weelkaa ka dhaqdaa, faradhaqaa geysaa, daaqadaha soo xirtaa, albaabadaa soo xirtaa, salligaa keentaa, howlo yaryara haysataa. Weliba waa la kala fariidsan yahay. 11 jir waxaa jirta reerka canjeerada u dubayso, shaaxa u karinayso, sax, oo howlo badan qabanayso, guriga hooshiisa aan loo tilmaamaynin. Iyo 11 jir lalee bax soo qubayso, ha cadayeen adoon seexan, intaa seexan cadayo la leeyahay. Marka adoo gabar kaa da-roon ku lalabana haddii lagu arko, waa lagu ogyahay, gacantaa ka bixaysaa, gabar waalanaa tahay. Marka ani levelkaasaa xasuustaa. Laakiin hadda De waa la sinmay, kala dambeyn ma laha. Waxaa jirta dad lagu mashquulayo oon xataa da-aad laysku soo dhaweyn. Waxaa jirta dad lagu mashquulayo oo aan dabeecadda layskaga ekeen. Wax laysku sheega male. Qofaa iska kaa soo wacay, lasey qof faamiligaa kusoo wacay. Qofkii markuu kusoo wacay, warow rabaa. Marka ii waran uu ku yiri, qofkii warow kuu bilaabay dhadhadhadhadhadhadha. Maxaa u sheegay? Isku level ma tihiin, isku da' ma tihiin, isku wadan ma joogtiin. Maxaa idinka dhexeyn karo? Xaggee sheekada ka bilowdaa? Soomaali maa laysla xamanaa? Maxaan ka sheekeysanaynaa? There's nothing in common. Wax laga hadla ma leh. So that's why ayaa dadkii beri hore dabeecadda ku xirnaa oo haystay way dareemayaan dad badan warkay wadaan waa faduul. Hadday geeri dhacdoo kale, hadday wax tahniyado aroosa jiroo kale, maybe dadka isku sii dhow, isku sii dhow, isku sii ehela inay isdhahaan mabruuk. Hadday geeri dhacdane, Allah raxma, oo weliba lasii kala xigo. Then that's it. Qofkii dhintay Ilaahay u naxariisto, qofkii wax khayr le Allaha u barakeeyo, nagu kala wada adduunkeenana kala maray. Marka saasu arag dadka dhahayo shido, dadkii ay dhibay, adi ha buunbuuninin. Don't let them wind up you. Ayay kaa waalin, adigana ayaga ha ka waalin. Qof hadduu iska kaa qaqabsado, u aamus. Qofkaas meel dambuu kaa soo gala malaha. Macsalaamo, hore ii dhaaf. Intuu qodan yahay, wuxuu damacsan yahana waad aragtay. Shartiisana Ilaahay ka magan gal, waayo wax ka fool xun ma leh haddii qof dhanoo nool ee maanta qaangaara ama guur gaara ama waalid oo ilmo dhalay ama dhali karaayo, markii shartiisa ama sharteeda la dareemo la yidhaha Ilaahan shartaada ka magan galay. Bahdil ka daran ma laha. Naftaada lama Liido, meel aan lagaa rabinna layskuma dirqiyo, waaba saas. Marka dadka dhahaya madaxaa layga cunay, adiga gaabi, dhinacaada ka gaabi, khalaas. Waxay dhahda Soomaali mahmaaday, weji furanaa la galaaye, albaab furan lama galo. Waa ogsoontiinaanu maleynaa meeshaa meel waana waaye. Haddaa nolosha ku diiqadooto, xisaabtan. Dadka dhahay maalin kasta waa kadeedanaya, waa kadeedana, adi gaabso, adi is uruuri. Farxaddaada weli waa haysataa, ogow, laakiin ma kala saari karna. Raalli ahaada, raalli ahaada. Gabagaba iyo gumaamadaasay ahay xoogaa lagjarada iyo sheekooyinkii baldhageysta qalalaftan igu qaata. Marka adiga gaabi, adiga duceyso, adiga xaggaaga ka fahan micnaha, waayo qofkan walwalinaa layidhi waa loo walwalaa. Marka Ilaahay waa korbafeyde, Allahana khayr.